Kordha ama waxaa ka muhiimsan shaqada ay qabtaan oo gaafaha loo diray iyo waxa loo dhiibay oo la yidhi qaabka iyo qaabka. Hadda marka laga hadlayo deen cafinta, waxaa loo dhiibaa cashar baa loo dhiibaa, saa iyo saa iyo saa iyo saas baan idinka rabnaa haddaad Soomaalitiin aad shuruudaha soo buuxisaan. Marka dee dowladda Soomaaliya shuruuday inoo dhiibaysaa, dowladda Soomaaliya shuruuday inoo dhiibaysaa. Marka shuruudaha innagayna ku xidhan yihin, iyada kuma xidhna. Waynu inagu buuxinaa shuruudaha. Markaan buuxino, dowladda Soomaaliya markaa iyada ugama banaana wax inay shuruudahana ku shaqaysaa haddii Ilaah yeelo. Marka waxaan isleeyahay anigu tegidda Muqdisho iyo sida loo soo dhoweeyey iyo sida loo qaabilay iyo sida ay ilaa madaxweynaha isu arkeen, waxaan isleeyahay waa lucba siyaasiya, waa lucba siyaasiya oo hortabinna u leh wixii la dhihi jiray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland inuu soo afmeermay. Oo muxuu ku soo afmeermay? Laba qodob. Kow, awda Somaliland waxa la yidhaahdo oo dhul haysato oo dadkeedu ka turjuma soo dhihi karta reer hebel ayuu imaani, reer hebel ayuu imaani baa fadhiisan jirta, wada hadli jirtay. Laakiin caawatii ma jirto oo intay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan la dhihi maayo reer baa idinka maqan. Waxa leeyahay Somaliland idinku intaasaba Somaliland, Somalilaanta weyneed meesha waa ka baxday. Taas marka waa shirka Xamar. Waxaan leeyahay wafdida Xamar tagtay iyo ujeeddada koowaad ee ay afka ku soo xidhay. Ta labaadna waxa weeye waa isbeddelka ee siyaasadeed ee mandaqadan, ee goboladan Puntland iyo SSC iyo Somaliland la isku yeedhintan oo haddana say ahaan doonaan iyo qaabkay u dhici doonaan. Anigu marka waxaan is leeyahay isku soo duubo wixii layli, anagu layli baanu dhihi jirnay. Layli waa casharka layligiisa, layliga ay dowladda federaalka inoo soo dhiibtana inaan ka shaqayno. Wixii haddeer ina kaga xidhan ah international communityga inay warqad u qoraan oo dhulkaasi uu dispute areadii ka baxay oo lala shaqeeyo, dowladdu lala shaqeynayso, hay-aduhuna ay tegi karaan dhulkaas, wixii kamida la siinayana iyaga maamulkooda loo mariyo iyo dowladooda iyo akoonka dowladda dhexe ay u furtay u furayso insha Allah in loo mariyo, iyo dowladdana wixii looga koobnaa ay markaa iyana laga helo. Anu waxaan is leeyahay wixii casharka aynu soo qaadanay layligiisa innagaa laynu ka baahaya, inta keliya innaga laynu ka baahaya waa taas. Taa inaan ka shaqayno, dadkeena dibadda joogaa, dadka gudaha la jooga la shaqayno, meelaha wax ka qalloocan yihiin la toosino, tala siino, jeebka u buuxino, shaqadaa jeebka ayna ka dhammaan marnaba. Intaasoo dhan innagaa layna ka doonaya insha Allah billah kari. Waana ka baxay, waa mahadsantii.
Jaamac, su-aal baan rabay inaan weydiiyo Alxaaji.
Tafadal.
Horta waa runtaa wey, labadaas sano aniga aragtidayda haddii SSC Khaatumo ay ku guuleysato inay wasaaradaheeda ay ku xirto wasaaradaha federaalka, oo sidaa hadda yarkii wariyaha uu sheegay shaqada laga shaqeynaya ay sidaa tahay, Alxaajina hadda uu sii ta'kiidiyey, ani waxaan qabaa labadaas sano haddii laysdhex galo oo systemka Khaatumo State iyo dowladda federaalka ay isku milmaan oo waxyaabihii xuquuqda ay u lahaayeen, sidaa uu sheegay Alxaaji, ay dowladda federaalka u fasaxdo SSC Khaatumo oo waxbarashadii sida haddaan ka sheekeynaynay manhajkii waxbarashada Soomaaliya la geeyo, jaamacadihii xiriir wada sameeyaan, caafimaadkii xiriir wada sameeyaan, I think that's the success oo siyaasadda aniga taasaaba igala muhiimsan, maxaa yeelay you already established it. Marka su-aashaan raba inaan weydiiyo waxay tahay, Alxaaj, stateka hadda wuxuu u baahan yahay inuu canshuurtii aruuriyo. Waxaan ognahay in meesha ay ku taal SSC Khaatumo ay marin tahay, marinka u muhiimsan oo koonfur iyo waqooyi wax u kala mari jireen oo badeecada ka timaada waqooyi iyo ta ka timaada koonfur iyo ta Puntland ka timaada, yacni tax collection xoog leh baa halka aan u malaynaya inay ka samayn jirtay Somalilandtii hore.
Marka suuragal ma tahay colaadaanu taagan in dib loo furo marinkaas si ay canshuur uga hesho, uga helo maamulku? Kow. Labo, su-aal hore oon Jaamac iyo aan mar ma su-aal ahaan u weydiin, like comment bay iga ahayd. Somaliland hadda waxay nimankan Hargeysa waxay bushkaraynayaan Somaliland in qabaa'ilku isku dhaco, oo hadda wataas Hawdka ilaa iyo Ceerigaabo, Sanaag, dadkaas wada degan inay ka shaqeynaysa inay isku dhifato. Ma jiraa, Alxaaji, qorshe aad gacantaada midigtaana seeftaada ku haysato, gacantaada bidixdaana aad nabad ku raadinayso oo qabaa'ilka kula degan si aan laysuu kiin dhifan, aad odayaashoodii iyo yacni salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanku, yacni iyadoo colaaddii taagan tahay, in haddana lagu garab wado in la nabadeeyo dadkii oo laga shaqeeyo nimankan inay ku fashilmaan inay qabaa'ilka isku dhifaan? Hadday ku fashilmaanna, I think inay uga dhammaanaysaba in deegaankaas colaad dambe ay ka abuuraan. Maadsantaa, kugu dheereeyay, raalli.
Waa mahadsanta. Horta innaga horta dee furaha hadda colaadana gacanta kuma hayno, kuwa ka nabadana gacanta. Inagu kii colaadda ee Muuse Bixi uu ku hayay baan ka soo qaadnay, sanduuq baan ku ridnay innaga. Marka hadda furihii nabaddu iyo colaaddu wuxuu jiraa xaggooda. Hadday colaad qaadanayaanna waa diyaar baynu nahay, hadday nabad qaadanayaan diyaar baynu nahay. Taas wakti aynu ku luminayna maaho. Xaggaas difaaca iyo ciidanka iyo waxaasi waxaan umalanayaa haddeer hadal kama taagna, oo inagoo xabadda ridayna baynu baa ciidan la dhisayey oo hub la iibsanayey oo yacni wax la taagay. Marka maanta oo 100 iyo 100 iyo something kilomitr uu ka fog yahay, dhinacana in badan uu ka fog yahay, dhinac walbana Ceergaabana meel la wada degan yahay tahay, nabaddu qof walba wuu baahan yahay, innaga keliya maaha. Iyaguna haddeer dee sixir barar baaba dhulka ka jira oo dhinacooda ka jira, oo Jabuuti wadadoodana waa ka xiranta, xooguma yimaadaan badan. Xaggan Soomaali Galbeed iyo Wajaalana waaba sidii hore maaha. Marka dadka bini'aadanka ee dhulkaa degan dee iyagaaba u baahan waddadan inay u furanto, ay nabad qaataan oo ay dadkooda masaakiinta ay u hiiliyaan. Taa hadday yeeli waayaan, innaga Hawd iyo Nugaal iyo ilaa iyo Xamar waa inoo furan tahay oo bacmisharku de halkaasuu kasoo dhaqaaqaya. Marka taa intaas kaga gudbaya. Qodobka cashuurta already waa lagu hawl jiraa. Waxaa la daabacayaa buugaagtii cashuurta, meelihii iyo hababkii iyo meeshii la gen jirayna waa la diyaariyey. Kolley cashuurta kasoo bixi jirtay gobolka ee uga soo bixi jirtay nimanka SNM iyo cashuur aada loo qiyaaso, hadeer daraasadeedii waaba la hayaaba oo wixii kasoo bixi jiray. Marka kolley bilaha hore ha iska yaraato hadday doonto, laakiin calalaqal waxbaa laga filaya kasoo baxaan. Waxa iyo waxa la isku daro waxaan isleeyahay iyo waxay helaan ee kaleba, waxaan isleeyahay waa dhiiriga way ka saari karaan ciidamadooda iyo shaqaalahooda iyo waxyaabaha kale loo baahanya xagga caafimaadka, waxbarashada, waxbay ka qabanaysaa. Marka adigu bilaha soo socda, 2 bilood soo socda, haddii la yaado, xagga cashuurta waxaan u malaynayaa shaqadeedii inay bilaabmi doonto haddii Ilaahay raalli ka dhigo, iyadoo difaacaana la adkeenayo, amniga magaalooyinka kale la ilaalinayo. Marka adigu waxaa loo qaybiyey A iyo B iyo C baa loo kala, A iyo B iyo C iyo D baa loo kala qaybiyey. Marka afartaa category baa la siiyey, afartaa category ee tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka iyo kuwa degmooyinka soo xigay iyo gobolka. Marka insha Allah billah kari waxaan isleeyahay waa la helayaa cashuur haddayna bishan dhammaadkeeda ayna dhammaan, bisha soo socota haddii la yaado waa lagu guulaysanayaa bugaagtii wixii shaqadii la qabto. Waa mahadsanta. Waya Jaamac ditore waqti saacadiisi baa la gaaray. May anaa aqaana u kaadiya Samsam iyo ditore.
Alxaaji, anaa su-aal qaba, anaa ku weydiinaya.
May saacadiisi baa la gaaray, ina ilaaliya yaan gaariguna la qalimaya.
Ha, Xaaji Jaamaca ku salaamay. Waa Siciid Nuur Samo oo Osla kaala soo hadlayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabay dowladda Ingiriiska noqotay maalmahan, waa warka xaggaasa kasoo tuurtaa baashe. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal. Waxaan kugu tumay inaad xoog un ka hayso ama si un aad la socoto wafdiga iyo shirarka ay galeen iyo waxa ay kala kulmeen Xamar iyo dadkii ay la kulmeen, gaar ahaan labada nin ugu sarreeya dalka. Su-aashan qaba waxay tahay, marka la fiiriyo maabka Soomaaliya, dabcan su-aasha dad badan baa qabi kara ama isweydiin kara ama calooshooda ku jiri kartaa, xitaa haddaysan kor u dhihin, dad badan oo sheegsheegaya waan maqlay. Marka maabka Soomaaliya la fiiriyo, hadda deegaankan SSC Khaatumo, marka dastuurka Soomaaliya sida hadda ayagu u fasirayaan loo fiiriyo, waxaad si u noqon doono ma ogi, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay soo baxday su-aal ah: war Khaatumo ma buuxisay shuruudihii ay ku noqon lahayd maamul yacni rasmi ah oo dowladahaas kale oo dalka ka jira ka mid ah? Su-aashaas waxaa midan garab taala midda ah, Sanaag baa SC dee saddexda S, labada S mid ka mid ah waa Sanaag. Sanaagna dad innaga oo ehelka ah degan ama xaggan dadka halkan degan qaraabo si ola ah, miyaysan talada ku jirin in la doono oo si maamulkuna uu u yeesho dhul weyn oo hadda kan haysta ka ballaaran, dhaqaale ahaanna bad u helo, oo hadda Laasqoray oo kale waxay noqon kartaa meel dekada? Haddii aad haysatid Laasqoray ilaa Buuhoodle ilaa iyo Doolo, hadda isugu kaa furan tahay, waa dhul weyn oo yani maamulka labaad baa umaleynaya Soomaaliya ugu dhul weyn buu noqonayaa. Marka su-aasha waxay tahay, ma waxaa lagu qancay sida hadda yani inta hadda gacanta lagu hayo in maamul lagu aasaaso, misene step labaad baa dhiman oo ah in la ballaariyo gobolkii Sanaag oo dhan lagu soo diro maamulkii, oo marka formulan hadda wax lagu sameeyo wax laga bedelo?
Siciidow, waa ku salaamay. Siciidow adeer, waa ku salaamay, khayr Allah ku siiyo. Waa ku arkaya markiiba waan ku fahmay. Siciid odaygii waa wariye. Siciid waa aqoon-yahan, waana wariye joornaalka Som Norsom la Norsom la yidhahdo oo weyn oo dalka Norway, magaalada Oslo. Waa nin dhalinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa isku xidhka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee jooga Norway ay noqdaan dad aqoon leh oo waxbarashada ku fiican oo dadka uu ku dhiirigeliyo ka mid yahay. Waa nin aqoon-yahana. Marka saa waa inaad dhalinyarada u barataan. Sida aad baa mahadsan tahay. Horta maamulkan haddeer horta wuxuu ahaa maamul kooban oo ku meel gaad ah oo ah intan uun hoose, bal horta in la gaarsiiyo nabadgelyada. Arrinta Sanaag estu dee waa reer ahaan bay iskaga jirtaa, maadaama reer dadkii qaar ka degan yihiin, laakiin waa dee 70% marka la eego reer baa degan walaalaheena. Reerka laftoodu dee talada xoog bay wax ku leeyihiin. Dee gobolkana aad bay ugu dhinteen oo dhimasho badan baaba Laascaanood kaga dhacday. Marka waa waxyaabaha still weli u baahan in laga shaqeeyo. Puntland oo kale still weli waxa weeye waa dad baa weli jooga oo dee reerka ka mida oo ka shaqeeya. Marka waa labada arrimoodba waa laba arrimood oo deegaanka dadka degan, ama SSC ha deganaadeen ama Puntland ha deganaadeen, ay talo badan u taalo oo gobolka. Marka 2da sano ka bacdi shir weyn baa dhici doona oo shirkaasi lagu lafaguro oo lagaga shaqeeyo buu u baahnaan doonaa. Marka shirkaasi ka soo baxaysaa, laakiin arrinta Sanaag shaqadeedii wayna socotaa, sina uma socoto. Xagga dhinacaasna way ka socotaa, dhinacanna waa waxbaa ka socda, laakiin arrinta ugu weyni waa inay Maakhir ka timaado. Maakhir iyadu taladeeda iyo inay ka tashato oo markay tashato oo talo meel dhigto, marka dee laba maamul oo yaryar oo isu yimi oo wax wada yeeshay sidii loo noqon lahaa laga sii tashado. Waxa deer qolada reer SSC ban hore ama reer Khaatumo waxay hadda bul ku goynayaan ma aho ay leeyihiin Maakhir annagaa xukumayna. Taasi waa ka dheertay. Xataa haddii wax la wada yeelanayo, waa in miiska inta lasoo saaro la jarjaraayo oo qolo walbaba iyadoo waxeeda haysata hore loo dhaqaaqa. Haddii taas laga sii shaqaynayana, waa in qolada Puntland lagala shaqeeyaa qaabkii waxaan maamulkani oo ahaa u noqon lahaa maamul sensible taagan.
In iyana ay kasii shaqeyso. Marka waa arrintaa kulle guddi baa, nin baa igu yiri guddi baa loo saarayaa. Marka hore guddi Puntland iyo SC ah, marka dambena SC gudaheeda baa laba guddi loo saarayaa. Shaqadaasina waxaan u malaynayaa waa shaqo socota oo shaqadu hadda dee waa under process. Wuxuu markay under process yihiinna waxay u baahan tahay wax badan oo taxadara oo laga taxaduro, laakiin still gobolkan Sool iyo Buuhoodle iyo inta dhinaca ay Sanaag ka degan yihiin dadkan reerkani arrintan way isla qaateen, laakiin Sanaag reerka u badan.
Adeero, laakiin Buuhoodle maaha gobolka Cayn, magaciina inaga Cayn baa la yidhahdaa, Buuhoodle waxaa la yidhahdaa.
Ma hadda gaari sida sharciyadana horta marka waa degmo marka hore, gobol maaha marka hore, waa degmo. Sida sharciyadana waa degmo. Marka laga hadlayo maamul goboleed in la sameeyo oo haddii toodii la raaco oo aan tan tii baarlamaanku ay, laakiin haddii waxa taa waxaa buriyey oo jebiyey waxaa la yidhahdo Galmudug oo gobol iyo badh ah, oo waa gobol afar degmo iyo laba degmo, kaasaa jebiyey. Marka taas lafteeda dee daliil la haystaayo haddii cala aqal xataa reerka la yidhaahdo Warsangeliyo Sanaag xoog u degani ay yidhahdaan annagu Puntland baanu toos uga mid noqonaynaa, ka bixi mayno, hadday yidhaahdaan dee halkanay noqonaysaa in gobol iyo bar ay noqoto oo tanay ku miisaamaysaa. Marka laakiin mar walba shaqaa socota insha Allah billah kariim, shaqaa socota gobolka Sanaagna shaqa xooglaa ka socota haddii la yidhahdo oo guddiyaa ka jira. Guddiyadaasina wadahadal badan baa u socda, iyagaana marka hore soo wada hadlaya. Markay soo wada hadlaan meel dhigtaanna kolley Puntland iyo SSC na guddi baa la saarayaa. Shaqo badan oo dee aan shaqo aan yareen baa labada sano inoo haray haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka obgaafaha laga soo qaado Muqdisho waa obgaafo loo baahan yahay labadaas sanood in la buuxiyo oo 1 2 3 4 5 marka saa loo buuxiyo kabacdi shaqadiisii uu helo, implement uu helo, uu ku shaqeeyo. Laakiin sicida way yar xoogaa waxay u baahan tahay shaqo oo in maamulka la garab istaagay u baahan tahay, oo saasaan isleeyahay anu insha Allah billah kariim.
Aad bay umahadsan tahay adeero, waa sidaad sheegtay. Asiga soo dhow.
Xaaji, waa mahadsan tahay, si fiican baa u sharaxday. Dabcan arrintaas waa arrin dadku ay ku wada fekerayaan. Malaha shaqo fiican baa socotaa laga yaabaa, laakiin aan anagu xagga media iyo meelaha aanan ka arkin. Laakiin tala ahaan waxaa malaha fiicnaan lahayd in Soomaalidu wax siday ku bilowdaan in wax laga bedelaa way adkaan kartaa, oo maamuladan hadda dhisan intooda badan qaabkii markii ugu horreeyay lagu dhisay ayay intooda badan ku taagan yihiin, ama Puntland ama Jubbaland ama meelaha kale. Marka haddiiba la yiri ninkan hadda groupkan jooga Firdhiye iyo madaxweynaha iyo groupkiisa 2 sano ay haystaan, labadaas sanana la siiyey shaqo.
Walaa siid gacanta iga dhacday hoos siida soo qabso, sorry, gacanta iga dhacday, waxbaan qorayay moogta, sorry. Siida walaa soo qabso, aad baan uga xumay, gacanta iga dhacday. Cafwan siida wala gacanta iga kaga dhacday.
Waad mahadsan tahay, Jaamac. Marka si fiican baad u sharaxday, adeer Jaamac. Laakiin waxaa malaha qumanaan lahayd arrintaas in aan la dhayalsan, waayo waa wax dib inoogu soo noqon doono hadhow. Marka laga fiiriyo hadda Galmudug baa tusaale fiican loo soo qaataa marka la leeyahay maamulkan ama dastuurkan federaalka ee Soomaaliya waa wax qabyo ah, si la rabaa loo leexin karaa. Marar badanna duruufaha waxay ka xoog badan yihiin sharciga si loo akhrinayo ama loo turjumayo. Ayadoo saas ay tahay, haddana dee Khaatumo waxaa moodaa situationkeeda inuu ka yara duwan yahay siduu hadda joogo wuxuu mustaqbalku noqon doono mooyi, oo waxaad moodaa colaad tiro badan oo siyaasadeed inay kusoo wajahan tahay ama ay ka horeyso ama la filan karo in laga filan karo, ama xagga koonfurta ha noqoto ama xagga waqooyiga ha noqoto ama xitaa xagga Puntland ha noqotee. Laga yaabaa dad badan inaysan ugu helanaan doonin sidii markii hore Galmudug loogu helanaa, sababtoo Galmudug dowladda federaalka tan ku qaadatay, xoog bay ku marsiisay.
Puntland oo diidaneed xitaa waa la jiiray. Cabdiweligii waa qeyqeylinay, waa tirigiisii waan ogolahay. Marka haddaanan helin dowlad federaal oo xabadka garaacato oo miiska garaacdo, marka waxaa laga yaabaa arrintan Sanaag inta hadda uusan maamulka si fiican u caga dhigan oo aan wax aasaasmin, aasaaskaas laftirkeeda formulada koowaad oo gundhiga in laga bilaabo nimankaas raadintooda si deegaankana u ballaarto. Laakiin hadda haddii wax si loo bilaabo, waxaa laga yaabaa hadhow markii si fiican loo dhaqaaqo in waxaa bilaabmay la bedelo, halkaana wixii ka dhashaa ay maamulkii dhismihiisii iyo istaagiisii, caga istaagiisii ay dib ugu soo noqoto. Marka arrintan waa arrin xiise leh wey, insha Allahu kole waa la wada joogaa, waan arki doonaa. Laakiin arrintan aad bay muhiim u tahay si yani sidaa moodaa in looga mashquulay oo dagaalkii marka laga soo baxay kadib howlo kalaa la galay.
Aad iyo
Dabcan dagaal badan ag baa la soo galay, dadka waa kale waa duruuf badan baa jirta, laakiin
Sida lagama mashquulin, ka yar baan ku saxayaa oo ah xaggan yani maamulka. Sida soo og tahay, magaalada Laascaanood 9 bilood baa maxaa la garaacayay. 300,000 oo qof baa maxaa ahayde yani ka qaxay magaalada. Waxaa ku dhintay 600 oo qof in ka badan baa ku dhimatay. 3,000 in ka badan ba maxaa ahayde ku dhaawacmantay, kastoo maamulkii aanu soo saarin. Sida waxaa jira dad maxaa ahayde u luga beelay, gabdho curyaamiina, qaar aan ma taqaannaa xataa maanta la odhanaya waa dhalaya aan la leeyahay ayaa jira, qaar baa xitaa indha beelay. Marka labada sanadood ha eegin stableka maxaa yidhi maamule qofka, xitaa dadkii deegaanka caqligoodii sidii loo soo celin lahaabaa ka weyn xitaa maamul dhiska iyo yani tiirayada yani meeshaasi ay reebtay. Dadka deegaanku waxay iskaga faraxsan yihiin inay calankii Soomaaliya helaan, nidaam iyo system helaan. Yani dadku markaas waxay moodayaan inay dadka hadda yihiin, laakiin qofka maanta Laascaanood taga amba xaaladda yani dhulka la socda typically maxaa yeelay yani waa isbedelaysa, tagayar fi qalbik real. Yani waxa meesha ka dhacay musiibo weyn baa ka dhacday si aan mataqaana xitaa marnaba qalbiga bini'aadamka maxaa yeelay aan la ilaawi karin. Sida waxaa tiri dowladda federaalka ee Galmudug dhabarka ku qaadatay SSC, dadka SSC baa dhabarka ku qaadanaya. Dadka deegaanka inay maamul iyaga u madax banaaniya helaan cid laga yeelayaa ma jirto, xitaa haddayna la gaadhayso inaan Soomaaliya ka go'naba waan maxaa yeelay waan sameynaa reality. Cidaan u daba fadhiisanayno dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda hareeraatee ma jirto. Hooyaan ku weynay, aabbaan ku weynay, carruur baan ku weynay. Hooyo iyo daba caruuraa ma taqaannaa madfac loogu dhuftay, qaar ba u lagabeelay, qaar ba u dhagabeelay. Waxaan maaha siga wax yani emotional ku yimid mogti, waxaan dhiig baa ku yimid, dhiig baa ku daatay. Wax yani qofka bini'aadamka ka bixi karaya qalbigiisa maaha. Laakiin in dadka deegaanka maxaa yeelay laysku keeno oo la wada tashado oo wax meesheeda yaalla waa iyada waa wax caadi ah, waa la wada tashan karaya. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye maanta wuxuu ka taliyaa laga soo bilaabo Jiidali ilaa iyo Laascaanood waa 500 oo kilomitr. Laga soo bilaabo maxaa yeelay Shaxda oo Qardho korkeeda ah ilaa iyo ma taqaannaa Buuhoodlana waa 500 oo kilomitr. Laga soo bilaabo Yoocada oo Garowe ah agteeda ilaa iyo ma taqaannaa Sarinta Guumeysi oo 8 kilomitr oo u jirta waa 300 oo kilomitr. Dhulka intaa laga haddii uu maamul xitaa ii goyn waayo, de absolute Soomaaliya waan ku guuro, Soomaaliya waa la sheegayba waa inaan ku guuro. Haddii intaas xitaa ay ii goyn weyday maxaa yeelay maamul yani waan ka guuraya. Laakiin in dadka deegaanka laysku wado, laysku keeno, maxaa yeelay maamul la wada dhisto, taasi waa wax yani waa wax macruuf ah oo qasab weya in la sameeya, waana sida ma taqaannaa dastuurka kumeelgaarka ah ee labada sanadood ku qoran weeyaan. Laakiin marnaba siciida welwel yaanu kaa gelin dadka deegaanku inay maamul u madax bannaan yahay yeeshaan. Ilaahay mooyaane bini aadan laga yeelayaa ma jirto. Wallahi haddaanay qof naga haray, hadda qof magarata cid laga yeelaya ma jirto. Xataa garaadadaas maanta hadday dhahdaan meelo kale la tagaya, iyagaa u maqan maaha. Waxaa ilaashanaya dadka deegaanka ilaashanaya. Waxaa ilaahay maanta ninkii ku curyaamay, kii ku dhawabeelay, kii u dhintay, muxuu u dhimanayay? Dad maxay dadka u dhimanayeen? Yani maaha dadku qaar, dadka qaar waxay ka hadlayaan ii sheegayaan wax yaro maynaray ka hadlayaan mogti oo iska yar hooseysa. Laakiin dadkii dhintay waxaan ku qiyaasana real ma garan karayo. Walahi hadalahaas waa idiin soo celiyey.
Ha, asalaamu calaykum ustaad, aad baan kuu salaameynaa. Ustaad Xaajin waan salaamayaa iyo dhalinyarada kale.
Runtii waa muhiim madalahan oo kale, ma garanaysaa, lagu gorfaynayo xaaladda iyo, ma garanaysaa, wadciga cusub oo hadda waddanka jira. Guud ahaana reer SSC runtii waa inay sii wadaan oo, ma garanaysaa, toosin iyo taageero labadaba la isugu daraa maamulka. Marka hadalkayga waxa uun ahaan doonaa kow safarka aan isleeyahay Firdhiye laga filan karo. Intaan sheegi lahaaba horta waa la sheegay, laakiin haddana waxba uga dari mayso insha Allahu. Iyo waxyaalaha aan isleeyahay horitabinta u leh ee maamulka cusub ee mustaqbalka soo noqon doona waan soo koobi doonaa, dhegeysigaan geli doonaa. Waa midda koowaade, runtii anigu hadda Xasan Sheekh oo aan nagu cusbayn oo aan aragnay wax laga filan karo oo 8dii bilood oo, ma garanaysaa, magaaladaas ay la duminayay aan xataa, ma garanaysaa, hal kelmad oo, ma garanaysaa, tacaaduf aan soo saarin. Runtii wax badan lagama fili karo. Waxay dhahaan Carabtu: "Falyuscid nutqu in lam yuscid alxaalu." Haddaysan xaaladdu lagu jiro aysan markaas aysan aan xulay qaban karin, hadalkuba waxbuu taraa. Xasan Sheekh oo dowladnimadiina haya, wax badanna badbaadin karay, runtii 8 bilood ninka intaas dhowranaya runtii wax badan lagama fili karo. Yeelkeedii haddana dee waa, ma garanaysaa, waa isma hurto oo SSC waxay ka mid tahay federaalka maamulka tirsan wey, oo waxa weye waa de facto state oo dhulka taalla, ma garanaysaa, oo loo jeedo. Marka in lala macaamilo haddana, ma garanaysaa, waa arrin meesha ku jirta. Marka waxaan isleeyahay horta hadduu dee, ma garanaysaa, hadduu aqoonsi uu degdegaas uu ku hayo, waxaan malaynaya dagaalku markii lagu jirayba buu hadalkiisa caddayn lahaa oo arrinta joojin lahaa, ma garanaysaa, aggressionka iyo wixii socday. Marka hadda waxaan isleeyahay haddii laga helo in hay'adaha, wasaaradaha maamulka iyo wasaaradaha dhigooda ee federaalka hadday isla falgalaan oo, ma garanaysaa, barnaamijyadan caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada ay helaan dadkan xaq waxay u lahaayeen. Soomaaliya o dhan baa, ma garanaysaa, Soomaaliya o dhan baa la kabaaye, intay dadkan ay ku lahaayeenna ay helaan. Arrimaha amniga ana dee isheeg dowladda federaalka bajadiya waxay qaadataa iyo tababaro la dagaalanka amni darrada iyo xagjirka iyo waxaas. Marka ciidamadiina, ma garanaysaa, isheeg qaybta securityga ay bixiso. Waxaan malaynayaa waa dadaalay runtii. In ka badan waa lagu leeyahay, laakiinse waxyaalaha dhiig joojinta ah haddii laga helo, maarag, iyo inuu dee ku xiro hay'adihii caalamiga ahaayo oo magaalada, yani kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii la dumiyey iyo runtii ayadoo diiwaan gashano si fiican maamulku uu soo qoray la horgeeyo oo lagu maxkamadeeyo weliba dadkii waxaan sameeyey. Sababtoo ah wixii haddii aan la xasuusan oo aan la sheegin oo aan la isku raacan, wixii oo kaluu ku dhiiran karaa mar labaad. Marka bini aadamka hadduuna sidiisaba hadduusan ama ka baqin qof, hadduusan ka baqin ishortaaga, ama hadduusan sharci ka baqin, xayawaanka asaga kasii liita. Marka sidan waxaan mar labaad aysan usoo laaban waa in la dabagalaa, waa in la isheeg aan laga harin, oo maamulkuna oo dee hay'adaha, ma garanaysaa, isheeg Soomaaliya lacagta kusoo qaata la horgeeyo, waxay ka qaban karaan la tuso. Ta labaadoo runtii ayadana muhiimka ah waxaa weye qurba joogta reer SSC oo haddana runtii aada usoo dadaalay, haddana aan isleeyahay way qaybtii ugu badnayd baa sugaysa, weliba generationka dhalinyarada ah oo, ma garanaysaa, wadanka banaankiisa ku dhashay oo dal jacayl badan runtii sanadkan muujiyey, in ayagana xafiis loo sameeyo gooni ah oo ay dhaqaale ahaan keliya ma aha, khibradoodana wadanka ay keenaan, iskuullo la dhiso, ma garanaysaa, ii sheeg, qof kasta meeshu ku deli karo uu ka galo. Hadda way bilaabeen sansaantii, waan ka aragnaa dhalinyaro badan oo meeshii tagtay, laakiinse qaab nidaamsan oo kale in la sameeyo. Waxaan u malaynaya, haddaana khaldanayn, reer Australian ay meesha ku jiraan Dhalinyaro waxaa jirta reer Australia ah oo Soomaaliya sanad kasta imaan jiray, oo qaarkood ay dhakhtarra yihiin, qaarkood ay nurse yihiin, inta bahda caafimaadka u badnaayeen. Marka hal mar bay soo aruursan jireen. Hal marba marka waxaa la sameynaya isbitaalada, kuwa indhafiiqid sameeya, kuwa ma garanaysaa trainingna u sameeya, ay sheeglaamaha caafimaadka kuwa jooga. Runtii wax badan bay qaban jireen. Dhalinyaro waxay ahaayeen ku jira 20kii ku jiray ahayn, 25, 30 baan gaarin. Marka sidaasoo kale haddii laysku qaabeeyo oo kuwa Maraykan jooga, kuwa Yurubta jooga, kuwan kaloo ma garanaysa Canada iyo hadda jooga, saa haddii laysku qaabeeyo oo dad isku organized ay noqdaan, ma garanaysa, runtii waxa laga yaaba waxaan filayna wax ka weynba inay qabtaan. Arrinta kale oo runtii oo u dambeyso aan isleeyahay waa arrin dhinac marka loo keeno sahlan oo runtii marna aan gaari
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
gaari karin oon gaari doonin gacanka hadal oo alxamdulillah horta taasna ay tahay, waa arrinta maamulka kala gurashada maamulka ee SSC iyo Puntland iyo sidii, ma garanaysaa, iyo sidii ay isku doonan lahaayeen, maadaama ay isku duruufiin. Aan waxaan aaminsanahay dhinac kale haddii laga fiiriyo waa laga yaabaa in Sanaag ay dhahdo Puntland baan kusii jiri karnaa, waa laga yaabaa inay doortaan. Laakiin runtii waxaa isku dan ah SSC iyo waxaa aamin maamulkan hadda cusub oo Khaatumo aan dhaho oo SSC iyo waxaa isku dan ah Sanaag, sababtoo ah labadooda dhulkoodiiba waa la sheeganayaa, moogta. Ninbaa dastuurka ku qortay oo yiri waa anigaa iga tirsantihiin. Marka waxaan isleeyahay labadoodaas waa isku duruuf, isku khatar bayna wajahayaan. Haddii marka caqligu saxda ah waxaa weeye, war nimanyow, annagaa isku meel rabaa inaan ku qalee, sidee baanu maamulkeena oo ma garanaysa duruuftiisa gooniga ale aan u dhisanayo oo aan u horumarna? Yelkeeda haddaysan taa xataa aysan dhicin, maamulkan masax ahaan Galmudug kama yara, kamana khayraad yara, mana isdhahayo runtii isheeg inay isku filnaan waayaan looga baqi mayo. Waa dad waxa weye taariikh horena leh. Taariikhda horena isheeg, taariikhda horena sideedaba taariikhda hore waxay wax ka tartaa, taariikhda hore waxay wax ka tartaa mustaqbalka. Waxaa jirta isheeg wadamadan la baabi'in karin waxaa kamid ah wadamada taariikhda leh. So shacabka taariikhda leh oo taariikhdiisii hore niyadda ku haya shacab la jebin kara maaha. Marka reesi runtii taariikh hore wanaagsan oo ma garanaysaa gumaysi la dirina way leeyihiin. Haddaan wax yar ku darsadan runtii, qolyahan ma garanaysaa isheeg waxay dhahaan qolyahan Absama waxay dhahaan SSC sayidku wuxuu u doortay, ama Soomaalida dhan baa dhahdaba, sayidku wuxuu u doortay SSC inuu dego reabtigiis keliya. Laakiin anugu waxaan qabaa reabtigiis keliya inaysan ahayn meeshan inuu ku ogaa cudud ciidan iyo ma garanaysaa inuu ku ogaa rag dagaalamay inay yihiin. Dhowr sababoodba. Markii koowaad waa asagii wuxuuba degay Habar Yonista nimanka la dhex degay. Markii dambena wuxuu soo degay dhulkan SSC. Kadibna wuxuu aaday ilaa iyo meesha la oran jiray ilaa iyo de kala Gurdumi iyo ma garanaysaa dhulkaas Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed buu degay, ayadana umay shaqayn. Meeshan wuxuu u doortay runtii waxaan isleeyahay maamul hore oo jiray iyo dad tababaran iyo wax isku xiran buu meesha ku ogaa. Factorka kale oo raabtinimadana way jirtaa, laakiin haddana waxa ugu xoog badan waxay ahayd dadku waxay ahaayeen dad nidaamsan oo nidaam lahaa uu uga faa'iidaystay. Marka arrintaas taariikhdaasna wax badan bay ka caawinaysaa inuu maamulku oo himada ma garanaysaa iyo inay dadka kor u kacdo. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa. Dhaqaalahana runtii haddii si fiican loo hagaajiyo oo weliba dhanka canshuuraha, waxaan isleeyahay dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka imaan karaa xitaa Ethiopia, iyadoo laiska ilaalinayo waxyaalaha kale oo ay soo geliyaan oo ma garanaysaa maandoorihii uu ka mid yahay, haddana dhaqaalo badan baa ka imaan kara haddii kasamo fiican loo sameeyo iyo dhinacan kaloo koonfurta, insha Allahu tacala. Marka intaas hadii la isku daro dhaqaalaha iyo dhan siyaasadeedba, insha Allahu tacaala waa isku filan yahay maamulku. Asalaamu calaykum wa salaam.
Salmaan, waa mahadsantahay, thank you. Sidoo ku soco.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan ku biiriyo hal xabo oo ah haddaa markaan hadlayay, horta marnaba shaki lama gelin karo, optionna maba ahanba, wax miiska saaran iyo caqligalana ma ahan in maalin Allah ka yaraatee la yidhaahdo dadkaas intaasoo qof naftoodii bixiyey oo dadka dhalinyaro u badnaa, weel dhalinyaro mustaqbalkoodii iyo noloshoodii intii ugu fiicneed ee ka horreysay oo muxuu ahaaye jir ahaan iyo maskax ahaan iyo cudud ahaan buu dhaawacmay, in saacan la yidhaahdo markaad intaasoo dhimateen nin meel iska fadhiyey baa dastuurkiisa ku qoranaysan, taa option maahan. Laakiin waxaa hadalkiiga keenay, waxaa hadda Oslo annaga isbuuc iyo bar ka hor noogu yimid nin ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaciisna sheekh qasab maaha, laakiin waa rag nin ka mid a dadkan hadda beel ahaana la xijiyay dadkan Daaroodka ama ehel ahaan la xijinayo reer SSC, waxaana uu ka tirsan yahay dadka madaxweynaha saameynta dhow ku leh. Annagoo marka dhalinyarada la kulanay, su-aalo badan baan weydiinay oo ku saabsan, marka waan ogeyn safarka Firdhiyey groupkiisa, waan ogeyn, su-aalo badan baan weydiinay oo ku saabsan maamulkan iyo possibilityga in la aqoonsaday waxyaabaha. Waxa ugu horreeyay miiska saaray oo asaga markuu si daacada noogu warramay uu miiska saaray oo ka calaacalay oo islahaa arrintaas malaha caqabad bay noqon kartaa, waxay ahayd sida loo waafajin karo maamulkan SSC dastuurka, sida loo waafajin karo, ma sidiisaa lagu qaataa, ma waxbaa muxuu ahay deegaano kale la dhahaa raadiya. Adu su-aal noocaas oo kale uu sheegay oo tiro badan. Waxa ugu weyn uu ka cabanayay markaa waxay ahayd in SSC haddii sidai hadda tahay loo qaato ee adkaanaysa in la mariyo dowladda federaalka, asagoo tusaale ahaan barbar dhigayo Hiiraan State oo kale, nimankan la baxay Xawaadlaha ama muxuu ahaye maamulo kale. Marka waxay noqon kartaa maraamarsiyo uu kaga gabanayay arrintan kale. Laakiin mid buu aad u ballan qaaday, mid buu aad ugu niyadsamaa oo ah haddii qasab maahan in lagu aqoonsado ama maamul noqoto administration, mar haddaad tahay dowladda federaalkana aad qayb ka tahay oo ictiraafsan tahay, wax diidaya ma lahan in iskooladii lagu furo, macalimiintii lagu tababaro, askartii booliska mushaar lagu siiyo, hay-adaha loo furo inay deegaankii xafiisa ka furtaan. Waxaa laga yaabaa hal hay-ad oo hay-adaha waaweyn hadday timaado ee deegaanka xafiis ka furato, dhalinyaro badan ay shaqaaleysato, magaalada lacag soo gasho, gobolka lacag soo gasho, nolosha ay si caadi ah u socoto. Marka aqoonsigaasba hadda waxaa malaha ka muhiimsanba in maamulkii loola dhaqmo si maamul caadi ah oo deegaankii iyo noloshii iyo ganacsigii iyo waxbarashadii iyo mashaariicdii ay furmaan. Dadka walba ayagaa noolaa, dadkan deegaanka kuna ayagaa noolaa oo hadda wax badan ay dowladda uga baahnayeen malaha, noloshooda way haysteen. Laakiin maamulkun haddii loo fasaxo imkaaniyaadka uu ku shaqayn karo oo ugu horeysa budgetka, waxaan kale tartiib tartiib bay u imaan doontaa. Marka sababta aan hadaa uu hadalka adeer Jaamac weydiiyey waxay ahayd, waxaa already ii muuqato nimankan federaalka joogo ul ay ahaa, yacni qaab ay rabaan inay uga wareegtaan aqoonsiga iyo meelmarinta maamulkan SSC oo ah dastuurka waafajiya. Hadday markaa SSC aqbalaan, ayagoo ka cabsanayo inay gobollo kale oo hadda is haysta ay kala foqfoqaan, Hiiraan baa ugu horeyso, Gadaa laga yaaba inay soo raacdo, Puntland laga yaaba inay sii kala baxaan. Marka ayaga waxaa u muuqda formula ah: haddaad SSC siday tahay oo aad ku meelmarisaan amaad furtaan albaab aa hadhow xiri weydaan. Marka si maraamursiyadaasi waxa tirada badan oo ay sheegayaan looga sii baaraandego, in qaab loo muujiyo ah maamulkan waxaa wada dhistay dadka saddexda gobol ku nool, oo xitaa haddii la heli karo qabaa'ilo kale oo deegaanka degan oo reeraha meesha degan aan ku abtirsanayn, hadda nimankan Fiqishiniga oo kale, in ayagana maamulka qayb muuqta laga dhigo si loo iibiyo kaarkan ah meeshan maamulla dad kala duwan baa ku nool.
Walaalagu soo faqashada ku jira.
Waxaan waa sax, uu ku jiraa wasiirka arrimaha gudaha ugu xoog badan ba ayaga hadda haysto.
Laakiin qabaa'ilo kalena waa haddii la raadin karo, lagu dari karo. Waxaan ka hadlayaa kaarkan ada ninka hadalka
Horta Saciidow, midaa kuu sheegaya.
Jaamac, ninka hadalka annaga naleh waa nin dadka deegaanka yaqaano oo waxaan ka hadlayna yaqaano. Saasoo tahay wuxuu ogyahay dooda Xamar taallo oo ah maamulkan maamul dhammaystiran maahan. Waa ka bax, soo dhow Jaamac.
Sidoo kaasi waa zero weeyaan, waxba ma garanayo xaqiiqdii. Hadda dastuurkan waxba ka garanay. Imiga Galmudug dastuurkeeda ilaa iyo waxaa ku qoran Burtila ku qoran. Cidna dastuurka Burtila hala furo dastuurka Galmudug, Burtilaha laga saaro iyo Gaalkacyo iyo Mudug qeybta Puntland hadda ha laga saaro, cidna ma jirto. Waa soo garataa moogta. Koonfur Galbeed haddaad aragtid, waxaa ku qoran lix gobol baa ku qoran. Bal meel Koonfur Galbeed lixda gobol ha laga saaray yidhi ma jirto. Iyadoo lixda gobol ku qornayd baa ma taqaannaa Jubbaland la aasaaso, la dhisay. Maamul goboleed inta baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka lagu ansixiyeyna ma jirto siyadu wadwana saa ku garataa moogta. Qofka waa inuu isagu isku qabaa kalsooni, naftaada waa inaad kalsooni ku qabtaa. Specific haddaad siyada adigu reer SSC ka soo jeedid, in tashiish lagugu furaba maaha. Naftaada waa inaad kalsooni ku qabtaa. Muhiimadda keliya waxa weeyaan waa dhulka adigu maanta ma ka talisaa mise ma ka talisid? Soomaaliya haddii ay ka maarmayso SSC, dee anaguna waan ka maarmaynaa Soomaaliya. Haddana laakiin Soomaaliya SSC ka maarmin, anaguna kama maarmayna xaqiiqdii. Ma garatay? Marka dhulka adigu maanta ma ka talisaa mise kama talisid? Adigaa ka taliya, ciddaa ka talisa kama taliso, cidka kama taliso. Marka muhiimaddu ma aha dowlad ha aqoonsatay iyo aqoonsiga maanigu goonigoosad baan ahay. Goonigoosad muhiimaddu waa in dhulkayga anigu haystaa, dhulkayga waa in anigu maamulaya. Muhiimadda waxa weeyaan waa ninka kolba deegaankiisa haysta ubaa mataqaanaaye yacni loo soo istaaga. Hadda dowladda federaalkii ayaan ciyaar iyo maxaa yeele xiriirka ay samaysay ma waxay ku yimaadeen maysa wax kale, dhiiggii shacabka, dhiiggii carruurta uu ku yimid. Marka ma garan karo shaki
Jaamaco, kaa halkaa soo yara dhexgal haddaad ii ogolaato. Pd 9 bilood oo Laascaanood duqeyn ka socotay oo dad ku dhimanayeen oo intaa la qaylinayey, xiriirkani ma jirin. Waa laga yaabaa inuu hoos ka jiray, ma garan karno, laakiin ma muuqan oo wax muuqda ma ahayn. Laakiin waxa had aqoonsigu siisaba waa saa u sheegto horta dee moogtahay gooni goosad maaha Khaatumo, moogtahay. Waa process weye, waa process. Yani waa siduu Alxaaji sheegayay oo berri hogaanku hogaamiye Firdhiye intuu Laascaanood ka dega ma oranayo maamul goboleed baan idiin soo qaaday, ma oranayo. Waa process, waqti buu qaadanaya. Laakiin waxa muhiimka ah waxa weeye, waxa muhiimka ah Dr. Jaamacow, oo nin professionalata xoogga in la saaro ah, oo labadan sano hadduu ku guuleysto, aniga aragtidayda, maamulkuna imaan doono, waxa weeye in wasaaradihiisa uu ku xiro wasaaradaha federaalka, inuu hay'adaha caalamiga ku xiro, in horta statekani independent uu u noqdo waxyaabaha horumarinta ah, yani waxyaabaha lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka, muxuu ahaa, kastamyo. Waa state hadda kastamyada aad uga fiican. I don't think in uu jiri karo state hadda Soomaaliya ku yaala oo kastamyada fiir. Dadku dekedaha keliya maaha mogta, dekedaha qaarkood waxaa ka dhaqaalo badnaan kara kastamyada. Statekan hadda fiiri, Ethiopia waxaad la leeyahay dry port buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay all direction buu kastamye ka samayn karaa. Marka in stateka foundationkiisa la dhiso, dowladdii federaalka lagu xiro, aan meel kale loo sii marin, dhaqaalahaas caalamka uu bixinayo toos dowladda Soomaaliyeed iyo maamulkan hadda jira ay isugu xirmaan, halkaa waxooda ay kasoo qaataan, iyaguna dee dowladda ay la shaqeeyaan, ilaa waa give and take, ay la shaqeeyaan, oo la dhiso state solid ah. Aqoonsigani process buu qaadanaya, time badan buu qaadanaya. Aniga surprise bay igu noqonaysaa xataa hadduu sanad qaato, mudduu qaadanaya, sida hadda uu ka sheekeynaya Jaamac. Yani markii la arko stateku inuu flourish noqday, state nidaam leeyahay, amnigiisu hagaagsan yahay, functional yahay, waxbarashadiisu uu hore u kacay, dakhli xoogla uu leeyaho, canshuuraadka uu ka sameeyo, adaa lagu imaanaya, lagu leeyahay wax isku darsana. Marka aniga waxaan qabaa labadan sano.
Difaacaas deegaanka inay deegaankooda difaacdaan, dowladdii Soomaaliyeedna ay institutional level ay isku xirmaan, isdhexgalaan, ooba la kala saari waayo, mogta ya la kala saari waayo, ma ayaguna ay maamul wanaag sameeyaan. Waxaasoo dhan asal waxa u ah maamul wanaag. And I hope inay maamul wanaag sameynayaan, maxaa yeelay dhibka meesha ka dhacay baa keenaya, mogta, dhibka meesha ka dhacay ayaa keenaya. Marka aniga waxaan qabaa inaan xoogga la saarin processkaas oon laga hordhicinin oo la daayo. And I know wasiirka uu ka sheekeynay, ninka uu ka sheekeynay hadda waa fahamsanahay aniga, I understand. Hadda ragga odayaasha ah oo Firdhiyo hore ka qaabilay oo and I think inuu asagu ku fakerayo ninkaasi in wasaaraddiisa uu maaragtay uu ay la shaqayso, la falgasho wasaaradda dhigeeda ah oo deegaan ku yaalla. Sidaasa institution ku samaysmaa. Wuxuu haddaanay hoos ka samaysmin oo foundation adag aysan samaysmin, waxa weye processkaas wuu iska dheeraanaya. Laakiin haddii within 2 years ay ku qaadato SSC Khaatumo in ay wax kasta, mideeda kale eeg, hadda Jubbaland so state ma haddana isma haysto, waa kala qaaran yahay. Nin baa Kismaayo la fadhiya oo dee warqadiya haysta, waa state kala qaaran wey, gobol dhan baa Shabaab ka haystaa. South West sidaas oo kale waa state isna kala qaaran. Adiga muhiimaddu waxay kuu tahay maanta Soomaaliya oo qof oo maamulada Soomaaliya ka jiro oo dhan, weliba maamulka Khaatimo, ana waxaan aaminsanahay waa organic, waa maamul organic oo dadku samaystay oo qofka madaxda ka ah iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah ay si daacada ugu shaqaynayaan deegaanka, ugu shaqaynayaan gobolka, ugu shaqaynayaan, ma garata? Ani waxaan aaminsan inuu 2da sano soo socota haddii dhaqaalihii ka aadi jiray Hargeysa uu soo galo stateka, ani waxaan aaminsanahay inuu ka hormarayo state fara badan, sidoo xataa la aqoonsan oo state loo aqoonsan. Waana sidaasaan sheegaya. Markaasaa Soomaali deegaanka aad hadda uu ka sheekeynaya Alxaaji ay kuu imaanayaan, ku leeyihin, "Okay, waxbaad samaysatay, haye, wax ma isku darsanaa?" Marka ha ama ay asaga uu markaas sidiisa uu u heli karo, dowladdu ay u qaadan karto. Mararka qaarkood waxaa rabtay iska dhulkan dhul weyn weeye, dhul aad u weyn weeye. Marka haddii la arko in dadkii ismaamulayaan, kaabayaasha dhaqaaluhu kor u socdo, nabadii kor u socoto, siyaasaddiibuu saameyn ku yeelanaya statekii. Markuu siyaasaddii saameyn ku yeesho, dowladdii markaas joogta wax alla waxay ayadaa u imaanaysa meeshu asaga u tegay. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, processkan nima yaan laga hor dhicin. Maxaa naloo aqoonsan waaya caawan ayaan laga bilaabin, laakiin xoogga hala saar. Anigu habeen dhawdoo halkan aan ka hadlayey, markuu oday Firdhiya tegey, rag odayaaloo ka hadlay negative bay ka muujiyeen. Aniga markii ugu horreyso positive ka muujiyey dowladdan, maxaa yeelay markii hore odayaashu tegayeen wuxuu kaga duwan yahay isagu deegaankiisa buu gacanta ku hayaa. Maanta saa loo baahan yahay. Waagaas Galaascaanood baa madfac lala kor taagnaa ya, oo ninkani waxaa laga yaabaa inuu islahaa ama Somaliland inta jiirto Laascaanood dib u qabsataa, moogta. Laakiin hadda maanta waxa weeye the deal is done. Dhulkaaga adaa haysta, adaa ka taliya, qaraar go'aanku aduu kaa go'aa, waa dhul weyn oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka mid ah. Marka aniga analysiskayga habeenkii dhowd wuxuu ku taagnaa sida hadda wax u dhaceen. Aniga waan sheegay, waxaan ku yidhi hadduu ku guuleysto inuu wasaaradihii waxbarashada isku xiro, wasaaradihii caafimaadka isku xiro, wasaaradihii amniga isku xiro, wasaaradihii maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah duulistii hawada, garoomada, tababar garoonka Laascaano iyo Buuhoodle ay helaan, ay ka helaan magaaladaas Laascaano, magaalo weyn, ay ka hesho mathalan garoonka oo kale in loo dhiso projectyo, ay ka hesho laamiye loo saaro. Waxaasaa ka muhiimsan siyaasadan iyo ma lay aqoonsaday iyo waxaan. Marka tan way iska imaan doontaaye, xoogga hala saaro in statekan iyo dowladdii federaalku ay isku dhex milmaan, hay'adihii caalamiga ee deeqaha bixinaya ay isku dhex milmaan, ay ka statekani ka go'o dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba uu ka go'o stateyadii keenay inuu noqdo dhul laysku haysto, mogt, dhul laysku haysto oo maaragtay buffer zone laba state u ahoo hay'adaha caalamka markay yimaadaan la yidhaahdo oo aan lama tegi karo halkaas, waa geera maaragtay, dhul waxa weeyaan aan nabadi ka jirin, oo caalamkii soo booqdo oo hay'adihii caalamiga ha yimaadaan. Waxani waa process Bilaabanaya suu hadda ku bilowday. Marka waa ku dheeriyay, raalli ahaada. Ani waxaan qabaa, Dr. Jaamacow, processkaas yaan laga hordhicin, ha la daayo, ha iska socdo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, muhiimadda ugu weyn oo state xataa uu qabanayo, xataa caawa haddii la aqoonsado, muhiimadda ugu weyn uu qabanayo waxa weeye waa service waaye, service inuu dadkii u qabto. Marka haddii servicekii isagoon la aqoonsanin oo dowladda federaalka aysan siinin go ahead, maamulka Khaatumo waa maamul goboleed ka tirsan maamulada, haddii uu ilihiisii dhaqaalaha soo furto oo uu servicekii bulshada u qabto, I think waxaan u malaynayaa inuu meel fiican uu ku dhammaan doono. Anigu saasaana aad u rajaynayaa, maxaa yeele waa maamul ka duwan qaabku ku samaysmay maamulada kale ee Soomaalida. Waa maamul ku samaysmay dhiig, waa maamul ku samaysmay organic oo shacabku ka yimid oo caawa meel looga mucaaradsan yahay deegaamadaas uusan jirin. Waa kuu soo celiyey, raalli ahaada.
Inaad aad iyo aad aad halkeedii baa Cabdisaa noqotay ayaad dhigtay.
Jaamac horta waa mahadsan. Jaamac, xoogaa waxaad moodaa Siciid inuu kuu diiday waxyaalaad u qaadato oo uu kuleeyahay maamul ma noqon kartid. Siciid wuxuu tilmaamayaa oo darasayaa waxyaabaha ku xeeran maamulkan Khaatumo, waxyaabaha ku xeeran. Waa sax, innaga lafteena ogna waxyaaba badan baa ku xeeran. Waxaa ku xeeran waa inaanu step by step u qaadnaa. Kabacdi markaas waa layli, waxaan ku layli baa lasoo siiyey, lasoo siinayo layli. Waa layli, waxaa leeyahay markaad cashar qaadato, casharka layli baa la siiya. Questionska waanaad ka jawaabi kartaa. Dowladda federaalku iyadoo rabta inay wax kula qabato, haddana waxbay ka hor dhigaysaa. Waxaa laga yaabaa, sax sida la sheegay, 2 bilood ka hor, 2, 3 bilood ka hor waxaan lagama hadlayn. Waxaa laga hadlayay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya baa laga hadlayay oo xoogga la saarayay. 2 bilood ka hor waxaa socday qorshaha ah confederation. Guddi baa la saaray lix ah. Guddidaasa waxay kasoo shaqeynaysay in la heshiisiiyo confederation, adigoo iyadoo dagaalkaba intaan la bilaabin baa confederation la bilaabay oo aan cidna ku weydiinayn confederationka ma ka qayb galaysa, waayo waad xukunayd, waxaad ku xukunayd Somaliland. Dabeeto guddi baa loo saaray. Guddidii waaba la heshiiyey, waxbaa laisku yardiiday ah arrimaha dibadda iyo arrimaha militariga, labadaasa la isku diiday. Waxa kaloo dhan waa Somaliland waa ogolaatay in lacagtii, passport, waxa kale inay arrimaha dibadda waxay immigrationada iyo waxa la yidhahdo immigrationka iyo borderka iyo waxa la yidhahdo militariga, labadaasay ka hadlayeen. Laakiin arrimaha dibadda inay dowladda xukunto, waxaasoo dhan laga heshiiyo bay qaadatay. Shirarkaa socday, dagaalkuna waa socday. Marka adiga waxba laguma weydiinayn. Waxa keliya laga baqaya waxay ahayd maamul goboleedadu reactionka ay bixinayaan iyo maamul goboleedadu arrintan maxay kaga jawaabayaan baa aada looga baqay. Marka iyadoo taa laga baqayo baa haddana dagaalku socday. Dagaalkaa socday waxaa laga yaabaa waqtiyadii hore, bilihii hore, interest lama siinayn. Xataa dowladda federaalku umay arkayn interest, waxay u arkaysay in waxaan ay iska dhamaanayaan oo xataa dowlado waaweyn oo adduunka ka mid ah waxay u qaateen yahay war iskala heshiiya nimankan way jeedayaan, 32 sannadood bay dowlad ahaayeen. Dowlado waaweyn baa saan qabay. Waxaa socday marka ee confederationka ah isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkii ku dhacay wuxuu noqday, awal wuxuu ahaa Somaliland oo wada jirta, xataa madaxweyne afkiisu saas ka yidhi baanu la hadlaynaa, kala goona ma ogola, confederation buu laakiin ogolaa. Isbeddelku goormuu dhacay marka? Wuxuu dhacay 25 August. 25 August waxay ogolaadeen waktigaa ka bacdi wax allaala waxay diidanaayeen arrimihii dibadda wixiiba inay iyagu qaataan, laakiin confederationka siisuu socdo bay haddana qaateen. Waxaan waa siyaasad. Ninkii diidanaa arrimaha dibadda, amniga, militariga, borderka, immigrationka, lacagta, Militariga wuxuu ogolaaday in dowladda Soomaaliya arrintaa ka taliso oo arrintii la derdergeliyo oo heshiisyadii la gaaro oo wadahadalku toos u furmo, maadaama guddigii farsamada ee la saaray anagoo aan diidnay, dib baan usoo celinaynaa. Labadii guddi ha soo diyaariyeen draftka, ha soo diyaariyeen, labadii ergey ha yimaadeen, ha wada saxeexeen, labada madaxweyne ha saxeeyo. Goobjoogayaal badan oo dowlada ahaa jiray oo ka shaqaynayay halkaas. Haddana break buu qaatay 25 August. Wixii ka dambeeyey haddana isbeddel baa ku dhacay. Draftkaa la samayn lahaa isbeddel baa ku dhacay iyo diidmadii. Xaguu isbeddel ka yimid? Dowladda Soomaaliya federaalka oo ti maya, socon mayso wixii hore aynu uga soconay. Hadda isbeddel baa ka dhacay, awooddii aad lahayd ma lihid. Waa in haddaad rabtid waxaan inaan sameyno waqooyiga wada socda aad keentaa, waqooyiga wada socda waa in la helaa. Egada gameku ciyaaraya marka waa maxay? Gameku shalay ciyaarayay waa labo. Gamekaas oo ciyaarayo haddana hadda game kale ciyaaro, wuxuu macsuumay maamulkii Khaatumo, Firdhiye iyo guddigiisa buu macsuumay. Game kale isticmaalaya. Marka nimankan gamekan la soo orday inay wax walba waa inay wax ka sii liita ogolaadaan. Halkan waxbaa ku jira. Dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh wuxuu la soo taagan yahay nimankan soomay ogolaan confederation, wax walba aanu xukunno, waa inay wax kala ogolaadaan, wax wixii ka sii liiday. Adigana adiga laftaada waxa tahay big politician, waxbaa lagu shaqshaqaya waana taa fahat. Adiguna waa wax shaqshaqi kartaa. Marka waanaan la soo taagin saa haddaan leeyahay cirkaan aadaya, madaxaan gelaya, waxaasi adduunka kama shaqeeya. Adduunka waxaa shaqeeya waa cheating. Siyaasaddu waa iskhiyaamayn wey. Waanaad mar walba ku xisaabtataa in lagu khiyaameynayo, adnaad khiyaameynaysa wax. Waanaad ku xisaabtataa inaad game ciyaaraysa, challenge adna lagula ciyaarayo. Waanaad ku xisaabtataa. Marka gameka uu la ciyaaray Xasan Sheikh nimankii Isaaqa Somaliland, adigana kula ciyaaraya. Adigu waanaad game ciyaari kartaa. Marka adigoo leyliga lagu dhiibay, casharka lagu dhiibay, waana saan u akhriya taqaanaa, waa inuuna kaa leexan. Waa inaad fingalka iyo meelaha iyo dhinacyadaad ka eegi karta, waa inaad garan kartaa iyo angladaad ka eegi. Marka anglekaa markaad ka aragta waa inaad dareenka qaadan kartaa. Marka innaga casharka ina haystaa waa inaynu shaqa ka qabano mandaqadan SSC iyo Puntland. Waana shaqo weyn ka qabana. Shaqo weyn baa inoo taalla. Shaqadaa inoo taalla waa shaqaa laiska indhatiri karin, laiskama indhatiri karo. Gobolka Sanaag layskama indhatiri karo. Gobolka Sanaagna kuma sundullayn karno maamulkeena innagu aynu leenahay. Waa in laba maamuloo wada siman oo heshiiye aynu noqonaa, Khaatumo iyo Maakhir oo wada hadla ka soo baxa. Khaatumo iyo Maakhir baa wada hadlaya. Waa shaqadeedi, waa socotaa, shaqadeedi waa socotaa. Marka
Alxaajiyow, kaama gooyee, waxaan kuugu dari lahaa gobolka deegaanka wuxuu leeyahay leverage ama waxaan la yidhaahdo bargaining chips. Hadda ceelal shidaal baa laga sheegaa halkaas, ceelka Hol Hol. Aniga ma garanayo waxa hoostiisa ku jira, ma daraasaynin, laakiin ogow waa leverage wey, waa leverage. Ceelashan shidaalka dhulka hadduu dhul nabada noqdo, stable noqdo, oo ceelashan shidaalka la maaragtay iyo ceelal kaloo Nugaal Valley ku ooli kara oo deegaanka ku yaala, haddii inta nabad la helo la soo saaro oo dekedahaas hadda Garacad oo kale lagu xiro, leverage buu noqon karaa. Isagoo sidiisaabaa loo aqoonsanaya state, ogow, because dhaqaalihiisa iyo waxa dhulka hoostiisa ugu jira. Marka waa inaynan mar walba xataa ku qiimaynin wax markaa taagan. Waxani waa process. Let it go, let it go. Wixii markaas aad qabsan karto qabso, nabadaada ka shaqeysa. Ma raba inaan kaa dhex galo, laakiin statekan aniga waxaan aaminsanahay inuu leverage weyn yeel in lagu soo yaaci doono. Anigu aaminsanahay haddii Soomaaliya nabad noqoto, waxa dhulka hoostiisa ugu jira oo dhul badan ay la soo midoobi doona, isaguna uu oran doono, "Maya, iga jooga, idinma baahniye." Marka leveragekaasna yaan la ilaawin, yani waxyaabahaas advantageska ah ee shidaalka uu kamid yahay oo dhulka hoostiisa ku jira oo shirkadii Conoco in dowladdii hore ay ku siisaan u malaynaya qandara kulle alaa iga badiya. Laakiin aniga I know, waxaan xasuustaa Xamar anoo jooga, nin aan aniga adeer u ahaybaa shirkad waxaa ka shaqayn jirtay Skybag la yidhaahdo, DHL oo kale ah mogti. Marka daily baa diyaaraduhu u tegi jireen dhulkaas Oo Conoco ay adiga wiigii laba jeer, saddex jeer bay diyaarado yaryar qaadan jireen, tegi jireen. Marka isagaa wuxuu u qaabilsanaa waxyaabaha paperskooda iyo documentiyadooda iyo DHL bay ahaayeen oo ayagay u keeni jireen. Marka iyaga intaas.